Taliyaha biliiska ee gobolka Haylaan ayaa ka hadlay hadal dhowaan uu sheegay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Somaliland, siduu warka inoogu hayo wariyahana Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ku qabtay shir saxaafadeed taliyaha qaybta booliiska gobolka Haylaan, Jaamac Maxamuud Gabayre, waxaana uu ka warceliyey hadal dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidamada Somaliland, Sarreeye Gaas Nuuxtaani. Taliya Jaamac ayaa ku tilmaamay hadalka taliyaha mid wakhtigiisii yimid, sida uu isagu sheegay. Taliyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haylaan waxaan saxaafadeedkan u qabanaynaa inaan marka hore bogaadin iyo mahadcelin diro ciidankii ka soo goostay ciidamada nabaddiidka ah ee Somaliland. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isagana Nuux Taani oo door weyn ka qaatay furfurka iyo kala qaybinta dadka deegaanadan Sanaag degan, oo isaguna yidhi ha naga tageen, dalka waa la wadaagaa iyo daaqsinta, laakiin dadka wax isugu jiroo kale ma jiraan. Waan filaya Nuuxna kuwa uusha dhulka uu dhufanayo. Nuuxna kelmad baan odhanayaa: qoladan Somaliland u shaqaysa oo hadeer iridaha marba laga soo xirtana kelmad baan odhanaya. Nuuxu waxaan odhanayaa, ciidan halka kuu joogaa ma jiree, ciddaad usha dhulka ugu dhufanaysaa waa qolada Hargeysa iyo meelaha joogee iska soo dir. Iyagana waxaan leeyahay cafis baa laydin fidinaya, qofku toobadkeen waa toobad keeni karaa. Annagoo wakiilka dowladda Puntland waxaan idin cafis baanu idinka wadnaa dowladda. Ma odhanayno sidii uu lahaa Caaraan qisaasayna, laydin qisaasi maayo oo idin soo dhoweynayna. Dalkiina iyo dadkiina baa diyaar idin idin soo dhoweeyaan, imaada. Nuuxna waxaan leeyahay dalka iyo dadku daaqsin buu ku wada joogay.
Sidoo kale iyaguna madasha shir saxaafadeedkan taliyaha uu ku qabtay waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Haylaan, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Casharo, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka gobolka.
Waana u mahadcelinaynaa. Taliya Nuux wuxuu sheegay inuu been wax lagaga qaadanayo. Beenliga ugu weyn waa isaga, beenliga ugu weyn waa isaga. Mar hadduu been ba wax ku bixinaya, annaguna waa arkayni, haddana waaba caddeeyo diirkii ka caddahay. Waxaanu leenahay kuwa Hargeysa jooga oo haddeer weli u hanqaltaagaya, war iskaga soo xerooda intaan waddaduyna ku xirmin. Qolada haddeer uu aad iyo aad ula siyaas hadalkan inaan waxba ka jirin, deisna waa sheegay, annaguna waaba ogeynba. Waxay la tahay qolyaha Laascaanood iyo wey qolyuhu la hadlaayo, iyana waa maqlayaan. Qolada reer Ceerigaabood waxaanu ugu baaqaynaa, Ceerigaabo ma aha meel Nuux leeyahay, waa gobolkii Sanaag weeye, waa gobol intaa dantu ka dhaxayso ka dhaxaya, waana gobol ka tirsan Puntland. Hadalka Nuuxna waa mid wax soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay xaqiiqda dhabtaa, waana isaga ruuxiisa waa soo dhaweeyey. Marka waxaanu leenahay gobolkan waa Puntland, waa Puntland. Ciidamada kuwa soo wareegay waa soo dhaweynaa, kuwa kalena waxaanu leenahay dalkiina iyo dadkiina soo raaca, reer Puntland baynu nahay.
Dhulkana Puntland baa leh, waa Puntland ilaa iyo Ceelgaabo waa Puntland. Somaliland waxuu joogaa ma jiraan, wax ka yaqaanaa ma jiraan, mana aqoonsanin, mana ahin. Ciidamadii waxa naga jirana waa u yeerina oo waxaanu leenahay waxaan ugu baaqanaa inay ka soo galaanin oo yimaadaanin waddankooda kusoo noqdaanin. Dembiilayaal maaha siduu oran jiray ninkii Xamar taga dembiile hala xiro. Annagu oran bayna dalkiina kusoo noqdaan leenahay oo iskaga kaalaya. Wax hadalkaa Nuux Taani dartiis iskaga kaalaya. Waddankana waa la wadalayaa, Ceergaabo ciddiila baa yeelanaysa. Nuuxna cidna ha u dardaar welineh, waa intii aqrinayseen baa caddayseen oo madaxweynuhu intuu ku hadaaqi jiray baa adigu runta ka sheegtay. Ciidamadii ka yimi iyo kuwa ku harayna waxaan kale kuwii hore ka yimina aad baan u bogaadinayna, waana salaamayna.
Raxiim. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oon u sheegaynaa Somaliland Nuux Taani inaan ciidamo u joogin, in uunan weligii joogin. Ciidankaas wuxuu yidhi been bay igala shaqaysan jireen. Waa runtiisoo been bay ku shaqayn jireen oo Puntland ah ilaa Ceeri Gaabaana Puntland ah. Waxaan caddaynaynaa inuunan ciidan u joogin. Kuwii shalay hadlaayena oo guriga xirtay, marya calas la soo ururiyey oo meel isku soo xirtay. Marka dadka biriqaatayaasha ah oo aan ku shaqaysanayn danta Puntland waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo, sida taliyaha qaybta hore ugu sheegay. Waana la qaban doonaa, waana lagu raad joogaa. Afartii ninoo shalay hadlay waxaanu ballan qaadaynaa inaan maxkamad hor keenno.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.